La yidhahdaa Carabta sax weelala iyo waxbay oran jirtay moogta laanu carab ma yihiin. Marka eeg, bahashu waxa weeye qoladiina reer Kulmiye nin amba Cuuc isku dhadhajiya ama Wadani isku dhadhajiya ama Faysal Cali Waraabe Ciidagale ka dhigaa ama Ciro Habar Yoonis ka dhigaa. Waa laba ninoo laba xusbi wata, waa laba ninoo isku deegaan ka soo jeeda. Laakiin dee adag markaan Garxajis nahay, wax Wadani ka weyn iyo wax UCID ka weyn baanu isku nahay. Waa intay dadku igu haystaan, way ka xanaaqaan, dad fara badan baa ka xanaaqa. Ninkii soo saaray baanay andi Garxajis. Bal kelmaddaa macne waa Xabashiye. Andi Isaaqna waan oran karaa, anigu waan samayn karaa. Andi Soomaali baan samayn karaa. Andi Soomaaliya ayaan samayn karaa. Eeg, laakiin baashu kolba halkay taagan tahay. Marka haddaad guri samaynayso ood salaankiisa marayso, waata in qolada sibirka samaysaa. Markay kaabada samaynayaan, ka koobaad bay kaga soo bilaabaan. Hadduu gurigaagu shan salaamood leeyahay, ka kale dee miyaad mari karaysaa? Waabu qoyan yibi may. Kartoon baa loo dhigaa si qofka guriga looga soo baxo ayuu ninkan wastaadka u dhigayaa kartoon. Caqli baa la doonayay, dowladda maskax baa lagu wadaa. Eeg, qoladiina halkan ku jirta, kuwa u cusita maaragteen, ma waxaa moodaysaan inay u sitaan Nasteex iyo Faysal Cali Waraabe? Intu inuu sidataa way jirtaa, inaanu sidan baa jirta oo munaafiqadu sidataa Habar Yoonisiya Ciidagala ah. Eeg, anagoo 80 ninoo Garxajisna waanu ka horraynaa oo waxaa annagaa soo afjarnay. Andhi Garxajis raggii soo saaray, andhi buurta raggii soo saaray, andhi Gacanlibax raggii soo saaray. Waxa iga horreeya baan umalayaa sideed nin. Ka sagaalaad baanay ee wax laga weydiin jiray haddaad iminka dhalaalayso iyo haddaad iminka engegayso iyo haddaad iminka qaylinaysaba. Eeg, markaan Garxajis wax ka dhigaabaan Isaaq wax ka dhigi karaa. Markaan Isaaq wax ka dhigo ayaan Samaroon arrin oola tegi karaa. Markaan midnimada Isaaq ka shaqeeyo ayaan beelaha kale nala yaalana u tegi karaa. Marka hore gurigiinaan lagaga soo bilaabaa dee ka ayagaan dee kaga soo bilaabay inuu xeeqsanaa wanaaggiisa, karaamadiisa, dadnimadiisa, sharaftiisa. Labada ninaad sheegaysa socda, kii kursiga fulaba waa kii kala un. Weerar badan baa ku socday, dagaal badan baa ku socday, hawlo badan baa ku socday, munaafiqiin badan baa ku socotay. Gow, wayna qaban kari waayeen dii. Ragga maanta Muuse bartaa dhigay ee dhafoorka iyo dhabanka isku dhejiyey, adigu annagaadna moodaysa raggaysa yihiin waanu naqaan. Ragga dhiigga u geliyey faraha waanu naqaan. Ragga Laascaanood weerar ku yidhi waanu naqaan. Ragga ololinaya waanu naqaan. Kuwaasaanu naga jeclaa annaga. Annagu naga jeclaa karo. Anigu maanaan gubaynin, waxaanu lahayn ma halkaasi waxay u baahan tahay, halkaasi waxay u baahan tahay kala dejin, halkaasi waxay u baahan tahay maslaxaad, halkaasi waxay u baahan tahay dis. Aag markaad aragto maalintan ogaaday inuu Kulmiye ku daayey waa maalinta Cabdirisaaq dafiriyey baarlamaankii dhammaan ninkii haystay. Waa maalintay dafirayeen ay lahayn wuu goostay. Umay muuqanin maantida la dilayaan karo, umay muuqanin dadkiisa la dilaya ay dowladdu dilaysaa ay karo. Dadkanba inay waalan, inay miyir qabaan, inay waasheen aanu ma garanayo. Gurigu ka soo baxay nin hoobiye lala dhacay buu ku leeyahay, ayuu la murmayaa isuu ku leeyahay. Meel waxa weeye waynu isagu agtayda fadhiyaa oo mafataal fataal dhalay baa tahay. Markaad leedahay mafataal fataal dhalay baanay, markaad leedahay Silaxley baan rushaynaya, Ood Weynana waan rushaynaya, baaba i daawo yaad garanaysa inay nin Isaaqoo Garxajisa ahay. Hooyadaama nin shaalkaa kaga dhufanaya midhe bob saasaa u dhacaysaa. Maxaad ka doonaysa? Ma deegaankan ka soo baxay anuu baarlamaana ayaad maantidaydi iyo carruurtaydi intood ii weydaarato aad dowladdu maantidaydi iyo carruurtayda rushaynaysaa? Oo mafataal baanay markaa, mafataal baanay anigu markaa nooc maan miyaan kuu nikiyaa? Allah, waad lagaagsan tahay. Sallaxley haa rushee, Sallaxley la dhac ayaad aniga leedahay miya? Oo deetana eedooyinkay laa ha oo adeeraday oo iska farfadhiya laa oo ilma adeeraday oo iska farfadhiya Sallaxley farfadhiya laa ayaan ku daawadaa. Halka haddaan markaaga dhufan waayo, hooyaday baan kabcadi kaga sinaystaaba lacas fooqa lacas. War dadku miyuu waalayin? Dabeedna ood weynaad iska gelaysaa, saad badhur maanta iska laynaysaa bababababab iyo qaar Cali Siciid oo iska qaylaya.
Saad oranaysaa dowladdii baanay Somaliland, haye, ood weynaan gelaya, haye, badhar baahantaan laynaya, haye, Cali Siciid baan soo qaqabanaya, haye, waxaan laynayaa maatidii joogtay, haye, waxaan laynayaa in guuyoobaha jooga, haye, waxaan laynayaa garhweynta joogta, haye, waxaan laynayaa kuwa reer Cayrashe degan, haye, waxaan laynayaa in Habar Yoonista degan, haye. Deetana dowladdii qarankaan ahay, qaranka sacabka u tun. Maxaa sacabka u tula? Soo digan Sacad Yoonisba soo laayey. Maxaa sacab kuu tuman? Soodigan deegaankaygaba soo dilayba, soodigan Bahdiile soo laayey, soodigan Abakar Muuse soo laayey, soodigan soo laayey Salaxley, soodigan Bahadhamal soo dilay. Deetana soo inan kuu sii gala airportka agtiisa ma aha. Markaad soo layso waa inay seven qaataa inaada ii kaadi, waa inan gaarigaa ku dhuftaa sevenka maxaabiistaba sidaba aad ka soo urursay Oodweynihii Salaxley. Dabeedna waa inay askarta saaran iyo maxaabiistuba isla dhintaan intaad xidhi lahayd. Qofku dee halkaasuu gaadhaya, qofku halkaas ayuu gaadhayaa. Yaa gaadhsiiyey haddaba? Weydiiya haddaba raggii ku dhegdhegayey ee Dhulbahantay ka urinaya bale, Dhulbahantay ka urinayeen markaystaa lahaayeen "Faratol muxuu ahaa odaygii yaraa, muxuu ahaa Faratol, Faratol baarlamaankii buu helay." Waxaad moodaysay Kulmiya inay heleen. Ma waar waxba mayduu helini, waxba maydaan helini. Ninbaa meesha dhigteen dadkiisii dagaal ku socday, cid alla cid u tegi karayana garan maysid. Kaasaa uga dhow maanta Cabdirasaaq soo halkaa ma joogo imanka. Waa nin tolkii karaamo ku leh, hadduu doono ka xidhi karaya Xamar. Soo nin siyaasiya maa? Waa nin tolkii karaamo ku leh, hadduu doono Buuhoodle iyo Laascaanoodba ku dari karaa Etoobiya. Waa nin karaamo ku dhex leh deegaankiisii oo maalinta adkeed u hiiliyey oo maanta meesha doono ka doonayso, hadduu doono laab buu ku soo celin karaa. Waxaad ka taqaan dadka ma waxaa moodaysaan cawaan? Ma waxaa moodaysaan ninka maalinta xuntay kula dhintaa mana diidi karaba, madaa diidi karaba, qof silan mooyaane madaa diidi karaba. Markaa eeg bahasha siyaasadda barta oo waxaad ka fogaataan, kolley way dhegaysataane, waxaad ka fogaataa adoo u tuumbaraacaya Faysal Calawalaamaan waxba tirin, laakiin u tuumbaraacaya ciidigeliya Habar Yoonis. Ogow inamada inaad u sheekeynaysa mooye, annagu inaanu kaa horrayno. Raggii soo cunay baanu nayiin, raggii halkaa ka qaylin jiray oran jiray sotti gaashaan baanu nahay, ragga fiid soo cunay baanu nahay annagu. Waxaa may futo gaashaan baatay daahiyi markay adkaatiin in la waayey, raggii soo cunay baanu nahay. Waxaa la yaala wixii dagaal Muuse lagu waday ee lagu waday la wanjanayey, raggii habeen walba meeluu sheegayay baanu nahay. Waar ka daa halkaa, waa lagu wanjanayaa, ka daa. Waar inantaa iska sii daa, ceeb baad ka qaadaysaa, iska sii daa. Waar inankaa iska sii daa, ceeb baad ka qaadaysaa, iska sii daa. Waar inankaaga yar qabo, war shaambadiiyo kugu noqonin, war magac kaga deg, war Siiraanyo kala noqo, war magac kaga deg, war ina Cigaaloo kala noqo. Waxaasan anugu lahay nasteexiisaanu ahayn. Adigu samaad garanin, adigu maxaad ka adagtay? Adigu intan eeg, intan anagu Maraykanka wuxuu samaynaya eegayno, ee Faransiisku wuxuu samaynaya eegayno, ee Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland siduu u burburinayo aanu eegayno, adigu reer baad eegtaa laydhaa Garxajis ayaa laga yaabaa. TikTokaba waxaad u joogtaa reer Garxajis laydhaa, TikTokaba waxaad u joogtaa reer laydhaa Habarawal, TikTokaba waxaad u joogtaa niman Baabulahi dhalay oo Habarawal laydhaa, TikTokaba waxaad u joogtaa niman Arab laydhaa Caydowda, TikTokaba waxaad u joogtaa reer Habar Jecla laydhaa. Annagu waxaa ma naqaanay reeraa qaado. Anaga reeraa noola imanaysa, anagu reeraba geeloodii baan wadana. Haddaanu reeraa doonayno, annagu reerkayga waxbuu galaaba, waanu geli karnaaba. Reerahan adigu aad caayayso, annagoon caayin baanu geelooda tirsan karnaaba. Babababab iyagoo ardaaga hurdaa waa raganimo. Laakiin de anagu ma garanayno intood meel soo fadhiisato qabiil dheer oo sheekh iyo shariif bala cay ma naqaan dee. Miyaadna qasbi? Miyaadna qasbi? Nalama soo barin guriga hooyadii baa nalagu soo barin, caasimadda Hargeysa nalagu soo barin, Abakor baa nalagu soo barin, Rabasaan nalagu soo barin, Daroor baa nalagu soo barin, Arjoog baa nalagu soo barin, kaamkii baantuqsitaa nalagu soo barin, Dhagamale baa nalagu soo barin, gaashaankii reer Guuleedkaa nalagu soo barin, kaam Liibaan baa nalagu soo barin, Arjoog baa nalagu soo barin, inkaam Rooblaan nalagu soo barin, inkaam Buraalaana lagu soo barin, Karooskaana lagu soo barin, waxaan Lebisagaana lagu soo marin, Gaas baana lagu soo barin, Cali Aadan baana lagu soo marin, baratae Gaashaan baana lagu soo barin, Maholin baana lagu soo barin, Goosagii baanu ayaana lagu soo barin. Waxaana lama soo barin annaga. Haye, taas aan kuu tirinay ilaa caasimadda Ilaa Burco waxaan deena laguma soo marin, ilaa Berbera, ilaa meel kale kama naan iman. Anagu yo China ma nihin, anagu ma Chinaanu nahay? Imanka ma Chinaanu kula hadlaynaa mise Dhulbaantana waa na dhegaysanaya, Isaaqna waa na dhegaysanay, Ogaadeen baa na dhegaysanaya oo agada barta ka haya aga awowga alla gub gaal gaal dhalay way doorkii caadiga ahaa. Haye, bartanuu naga dhegaysanaya, waa runtii, waa runtiisa doorkii caadiga ahaa baan nahay. Yaqaani reer Magan, yaqaani reer Jisow, yaqaani Ogaadeenka waaweyn, yaqaani reer Afgaab, yaqaani Cawliyahanka, yaqaani reer Cabdulle ayaanu deernay. Ma nihin meel kale kama naan imantay. Horta marka hore waa in waxaan faadaadiyey. Haddaba ha isku nabin, ha iskuna toosinin. Xusbiyo qaran iyo reero waa kala gaar. Maybaadi bahashuna imika way kala degan tahay. Dalkuna imika wuxuu qaaday, wuxuu galo madaxa la galay, intii kale doorashay la gasha. Kii doonaya inuu Isaaq isdilow isma dilayadii madaqomaad noo haysataa dadkiisa isku tiraa. Dhulbahantaanaan mushkulad la ogolayn, Samaroon baanaan mushkulad la ogolayn, Isaaq baanaan mushkulad la ogolayn, Waqooyi baanaan mushkulad la ogolayn, Xamar oo naga fog baanaan mushkuladba la ogolayn. Kii aan daba ku fikirayay Lascaanood markuu dagaalku ka dhaco, Hargeysa iyo Burco iyo Berberana way ololeysaayo. Ololkana waa waxaanu ka dagaalamaynay inay olosho. Dowladduna taa ay weerarka ay ku qaaday Laascaanood inay ku jabayso, indhaha iyagu siday u cad yihiin eenu kuu arkayno, eed noo arkaysa, annagu ay nuugu muuqatay, aniga iyo 82-ka nin eenu wada shaqaynaba ee brofesorka miidhana. Aniga ma waxaad ii haysataa inaan marka kuu soo galo qof shaksiya baad i aragtaa soma oo bilaaadina khaaq miidhan baan dee la shaqeeya, waayo arag miidhan baan anigu la shaqeeya. Nimankaas maxay noqonaysaa baad u malaynaysaa baan ninka weydiiya. Markaasaa la yidhaha, wallaahi baaba, halkaa waxaa ka soo socda foosto goboladii foosto gobole u weynayd. Bal imanka maxaan kuu sheegayaa? Bal wiigaga soo socda adigu waxa ka dhaca eeg mantaqada ilaa Lascaano. Maaha dagaal, idinka dagaal ubayd kaga dhigtay. War cidiba dagaalami mayso, cidiba dagaalami mayso. Dagaal kaloo siyaasadeed baa la gelayaa holaca oo ka daran kara xabadda. Hay, oy Puntland mid maangantay, oy Khaatumo State mid maangantay, oo madaxweynaheedu mid maanganyi, oy madaxdeedu mid maangantay, oy Somaliland mid maangantay. Dabeedna waxaa dhacaysa bahal siyaasada, waxaa dhacaysa hawadaas dadka qaar qaarkii martaa ku jira abuu madaxu kacayaaba, biyaa isku soo rushaynaysaa. Fusta gobolooyin baa arki doontaan, tiiman baa arki doontaan, waxbaa la isla maaganyey. Haddaba garan anagu se maxaanu iska ilaalinaa un? Anigu markay Jabuuti doonayso eeg imka lambar wanka koobaad ee Muuse Biixi Cabdi magaciisa dilayay Ismaaciil Cumar Geelaan lambar wana. Tusaale yaroo keliyo keliyana waan ku siinaya. Xusbiga Kulmiye ninka la daadigay waa ninkaa iyo madaxweynaha Muuse Bixiba. Ma arkaysay Muuse Bixiyo ina bixinaya? Ma caaqil xiisaabu haa isagu? Hadduu qolo noqonayo Isaaq buu hadee, hadduu qolo noqonayo Isaaq buu hadee, hadduu Isaaq ka sii degayo abtigay buu noqonayay oo nin Hamre wale buu noqonayo landheera. Ma arkaysay Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada sawiran? Ma arkaysay Muuse Biixi oo leyn inanta nin haweeyaa kule inanta waanu idin siinay? Reer Samatarkii baa yaabay. Soo dhaweynaad, annagii baa yaabnay, reer Samatarba waanu yaabnay. Waxaanu nidhi muxuu Xasan, muxuu Suldaan Xasan ugu diri waayey? Muxuu suldaanka guud ugu diri waayey? Maxaa salaadiinta Isaaqiininta u bixi waayey hadday inantayda dhashay? Laakiin muxuu ahaa dabin Muuse loo dhigayaabay hayd. Xasan Sheekh Maxamuud baa lala sawira. Dabeetana waxaa la yidhi inta loo yeedhay oo loo soo diray xaggii inanta, imka inantan ilmaadeer baanna, haddaad ii soo dirto gooray gelisay dabinka ma garanayo. Waxay ku oranaysaa baabo inaadeer, waa inaadeerta hebleeya, waan ku doonaya. Dumarka waynu ka xishoonnaayo, dee waynu ixtiraamnaa. Muuse Bixi islaanta madaxweynaha qabo, inanta sharafta iyo karaamada mudan, aniga hablo sharaf bay iga mudan yihiin. Ayumaa telefoon soo dirtaa tiri inantaydii weynay Farxiya Faadumo ayaa loo fadhiisanayaa, madaxweyne ii kaalay. Dabinna waa loo dhigay siyaasadeed. Ka ka dambeeyna Ismaaciil buu ahaa. Xasan buu salaamay, niman haweeyaabuu inan Ciisaa siiyey. Isagu nin Isaaqa buu ahaa, madaxweyne dhan buu ahaa Somaliland, xitaa Isaaquu ka sarreeyey, madaxweyne dhan Somaliland buu ahaa.
Suldaan Xasan Diraba iyo Suldaan Daawud Israaciyaba salaadiin intaa soo bixiya Hawiye soo siiya. Daban in adeerkii loo dhigayay buu ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uurkaa ka naxay qaq markaan arkay maalintii sidaa intoo sawir looga qaatay, sidaa intoo sawir looga qaatay, oo sidaa sawir looga qaatay, oo sidaa loo sawiray ayaa Maraykan la tegey. Asay Ismaaciil Cumar Geelle iyo duuleen iyo Xasan Sheekh Maxamuud say yidhaahdeen maamul goboleedka oo dhami waa kuwa, maamul goboleedkii Somalilandna wuu ku jiraa, Muuse Biixina wakaa. Cadaamaddaa laysku dilaa, siyaasadda layskuma naxadee, siyaasadda meel laysku naxabay kulanta layskuma naxadee. Dagaalka Laascaanood number one Jabuuti, number two Xasan Sheekh Maxamuud. Kaad sheegaysa adigu iyo tiraahdo irir baanunay, irir, irir baanunay, haa, irir baa ciidanka wax soo taray, irir, haa, allayaalo waxaan oo dhan wax wadahadal ku dhammaan karaya. Maalintii koobaad oo keliya hadduu ciidanka keeni lahaa og iyadoon midhba aanu dhicin dagaal, Dhulbaanta isaguma madaxa isla geli lahaa. Jaamacsiyaad baanay, idaawar kalaanay, anigu Warsangeli baanay, hamu kalaanay, dhacdhacdhacdhac, Somaliland baanunay, Puntland baynunay, waynu goosanaynaa, Khaatumaynu noqonaynaa, inaga daaya, inaga daaya, waa la murmura uun, caasimadaanu leenay, Jaamacsiyaad baanunay, hooyadiin baa u sheegaysaan. Somaliland way naga baxday, waa taa oog taalla, iyagoo ordayun bay ku iman lahaynba. War annagii baaba isla daranay, bal haddana kala saara. Ilan waa niman Soomaaliye, ilan waa niman aynu isku dhaqannahay, ilan waa niman aynu isku diinnahay, ilan waa Warsangeligii Ilaahay, ilan waa Dhulbaantii Ilaahay. Labadan ay nila degeen ma Juum Jaan bay ka yimaadeen, mase Ingiriis bay ka yimaadeen, ma Talyaani bay ka yimaadeen? Balaguri dadku horta niyo seeta dadku ma Talyaanigu ka yimi oo waxay ku hadlaan Dhulbaanto markay Laascaanood joogaan ma Ingiriis bay ku hadlaan? Waxay dhahay smart fortland war istimayn Jaamac Siyaad, what happened now Ugaaryahan, what happened now Naleeye Axmed? De ma yidhahdaan waaryaaraheen bay yidhahdaan, waaryaaraheen. Inaguna waxay dhahaan waaryaaraheen, baajumaya baajumuu dhalay badan. Goor allayaalo goor ay soo galeen maad ogaateen? Haddaad maalintii ka soo siin layd yaa ku waday dagaalka meesha? Number one Ismaaciil Cumar Geli, number two Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la gubay, Muusaa la gubay oo la cadaabay, cadaabtiina wuu ku jiraa. Hay, maxaa inaga soo raacay? Ila waad iga daawanaye, maxaa inaga soo raacay? Waxbaa baalaha ka yaacay unbay dadka leeyihiin. Waxay baalaha naga yaacaan siyaasada kulul baa baalaha naga yaacdo, waalan baa Muuse baalaha ka yaacday. Adigu askartan ordaysa iyo ciidamadan ordaya iyo ciidamadan iyo waxaanaad adigu daawanaysa. Anigu waxaanu daawanay halkay ka soo bilaabantay baasho iyo ninkaas sida cadaamadda loogu dilayay. Annagii baa yaabnay oo niri war imanka ninkan miyaanu dalow habra washi ahayn siyaasadda hayse. Raggii aan aqaanay ee ii abtiga ah xitaa waan qabyaaladeeye. Waxaa ku yidhi war siyaasadda xitaa abtiyaashay buu fashiliyey cadaabiyey kuyaalku. Wallahi aanan wax kala oraniyey bilaahi tala. Baasha ninka dagaal baa lala galay, adigu malaa ka reeruhunba arkayseeni oo annagu maan lahayn Garxajis baa buurta galay. War buurta sakaraad baanu la galno, dalkaanu badbaadinay, waad waalan tahay. Buurta waxaana geliyey dalkaanu badbaadinay, barta ku sii socdo. Markii la yidhi Muusow dadka xidh, Muusow inan ha dhaafin, Muusow in qof soo baxa dil, Muusow sidayda duqumuraadiyad ka bax, Muusow dadka laa. Askari reer Jabuuti ma dhegaysateen oo bartan ka lahaa? Wallaahi anigu ma garanaye, Laascaanood ha la weeraro, ha nixin, anagu ma naxne, maanaan soo baran waxaase. Weli horta waaya kaa ircase buuran talo askari yaro aan daawaday oo kule Jabuuti sarkaal baan ahay, Laascaanood ha la galo, ciidamada soo baxaya waxaan ma garanayo, si aydaan u nixin baan anagu naxaa. Waxna waxaas ku sheekeynaya. Ma Ciisa hooyadaa tuurta ka was, hooyadaa foosta gobolada iyo Ciisaha iyo mawda iyo duqsiga ku daba ordaya iyo kulaylka ku haya iyo cadaalad darrada iyo mawda iyo foosta gobolada tay iyo habarta ku haysata iyo odaga yare ku haysta iyo ninka yare miskiinka iskaga xidhan meesha ee baarashuudka muxuu ahaa kii yare bayloodka ahaa in berigii u doodi jira. Fuaad miyuu hatano? Ma Fuaad baliisoo qora? Ma Fuaad muha? Ma Fuaad muha? Ma Fuaad muha? Talo ma Fuaad muha? Niyo ninka askarka la xidhay berigii Jabuuti lagu xidhaa. Haa.
War raggii u doodayay maan ahayn. War miyaanad madaxweyne ahayn nasaba? War miyaanad ahayn nin Soomaaliya? War miyaanad waxba dulqaad harinanku baylood baa hantuu yahay inanka soo dhaweeyo iska sii daa hadduu qaldamay. Qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa, laakiin madaxda way dulqaadataa. Dee weli anaankaasoo xidhan, weliba annagaa soo helnay niman badan oon isku xidhnay baa ii soo diray sawirka oo suuliga ku xidhnaa, cuntada sidii looga yareynayey, sidii loo dilayay ninkaa Soomaaliga, sidii la doonayay in arwaaxda loo dhaafiyo, intaba waanu ogeyn. Waa nagii ka sii daynay miidiyaha kayaay ka daa foosto gobolay. Marka eeg sheekadan waqooyiga ka dhacday ee Laascaanood iyo dhex martay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, sheeko dheer bay ahayd oo uu ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku jiray Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ku jireen dowlado dabadii, oo ay ku jireen meel aan lagu lahayn. War dagaal laan qaadina, meeshaada iska joog. Waxay nuguma soo dogo Cabdow, waxna namama seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Dadku waa laba gebigiisu, waa nin PhD sita oo ka soo baxay jaamacad oo waxaan garan karaa iyo nin caqli leh. Ninka PhD sa sita iyo ninka caqliga wanaagsan. Xaaji Cabdiwaraabe ma hooyadaabaa iskuul ku dartay? Ingiriiskoo jooga xafiiskiisa fadhiya ayaa oran jiray Xaaji Cabdikariim wafdi Somaliland ay ka soo baxa. Xaaji Cabdikariim waa inuu idinla socdaa. Xaajigu wuxuu oran jiray intuu saa u fadhiisto in ii macneeya ninkan ingiriisigiisa. Markaasaa la yidhi xaaji wuxuu leeyahy, "This I hold you coming now, this I hold you coming now, you Cabdi Bari is not Fortland, you Garxajis, you Ciida Gale, you Isaaq, you happy now. Soo dhowaada." Waar maxaad nagu tiri? Ma soo dhowaada? Haa, weliba u sheega buu ku leeyahay ingiriisigu, you was happy now inaad tahay nin Ciida Galaa oo Cabdi Bariya waan ku garanayaa, oo Cabdi Ciise ah oo madaxdii ah oo nin Garxadsay, soo dhowow. Waa loo macnayn jiro. Xaaji Cabdi wuxuu ku yidhi ingiriisigu, "What happy now, ku soo dhowow magaalada Ingiriiska." Haye, this I hold you coming now, nin isaa qabaata. Haye, what happy now oo Ciida Galaa. Haye, what happy now oo haddana Garxajis ka sii ah. Haye, oo what happy now oo Cabdi Ciise ah. Haye, what happy now oo Cabdi Barya. Ilaahow ku naxariiso. Bis halkaasunbay sheekada boqoradan Ingiriiska u yeedhay iyo boqorkan Xaaji Cabdikariin iyo wafdigan ina Cigaal iyo wafdigan qoladan ay wadato Somaliland halkaas bay ka degi jireen. Markay ka degaana Xaaji Cabdi wuxuu odhan jiray, "Intiina aqoontani ee Ingiriiska taqaanaa ilama hadli kartaan. Xaaji Cabdi maskaxdiisa iyo caqligiisaanu ka yaabnay." Xaaji Cabdi dabeetana halkan waxaa fadhiisan jiray uun nin turjubaana. Waxaad ku tidhaahdaa Ingiriiska baajuuyey baajuutu dhasha, anigoo ay am nin Isaaqa ah, anigoo ay am nin Ciidagala ah, anigoo ay am nin Cabdi Barya, anigoo ay am nin Cabdi Ciise ah, ka bax magaalada. Waxaan u baahanay laamida caynkaas, waxaan u baahanay Ood Weyne wadadeeda, waxaan u baahannahay Salaxley wadadeeda, waxaan u baahannahay Balligubadle wadadeeda, waxaan u baahannahay wadada Berbere iyo Tahargeysa iyo Tabarco. Waxaas intaasumaa loo macnayn jiray. Tii Ilaahay unbuu Ingiriis ka soo qaadi jiray. Dee ma wax kale uu qaban jiray? Bal ka warran ninkaa. Ingiriiskaama oran jirayba wafdigiina qaabilaba maynaba haddaan Xaaji Cabdi ku jirin. Waa qof caqli leh ninkaa. Waxa raggaa raaciyey ee raggaa raaciyey waxa weeyaan caqligiisaa raaciyey PhD-yadan iyo ina Xaaji Cabdiwaraabaha iyo inay Cigaalkan iyo ina Buubahan iyo raggan PhD da sita iyo Faysalkan iyo Ciradan iyo waxan iyo Xaaji inugu yeedha. Isaaqa miyaad ka maqlan? Xaaji Cabdiwaraaba inugu yeedha, Xaaji Cabdiwaraaba inugu yeedha. Daahir Yaal miyaad ka maqal? Xaaji Cabdiwaraaba inugu yeedha. Ismaaciil Cumar Geelle miyaad ka maqal? Wafdi Xaaji Cabdiwaraabe ku jira u yeedha, in wafdiga halkaa u dira. Muxuu yaqaan? Hadalku runta ka yaqaana. Dee Allah u naxariistay, wax kale ma samayn jir. Kaamanu wanaagsanayn, kaamanuu fiicnayn, caqli wanaagsan uun buu lahaa. Sunbuu odhan jiray, halkaa waxaa ku jira way xun tahay arrintaasi, way fool xun tahay arrintanise, way wanaagsan tahay. Eg, xagga wanaaggunbuu u badnaa. Kan aan kuugu taag lahay een adiga kuugu taag lahay, adigaagana dhegaysanaya ayuunbuu u badnaa uun. Aniga wan kelmad cajirad idhaafto Xaaji Cabdikariin leey weligay ma arag.
BBC haddii laga wareysanaya xaajigan waan dhegeysan jiray oon gaari tignika saaranay. Arbaaba, maxaad dhegeysanaysaa? Dee waxaanu dhegeysanaynaa Cumar bin Khadaabka yagii socotaane. Xaaji Cabdi, haa, arrinta caynkaas iyo caynkaasa ayay dowladdu maxay leedahay? Ciidamada maleeshiyaanka iyo dowladda waxaanu leenahay dowladda cagta ha dhigto, dowladdu cagta ha dhigto. Wallaahi waan dhegeysan jiray, billahi waan dhegeysan jiray. Anoo gaari tignikaa saaran baan dhegeysan jiray Xaaji Cabdi. Rikoor yaroo sidan jiray oo intaa leego sidaasaa la oran jiray. Eryarkaas sidaa loo saaraa, eryarkaas sidaa u saaraysa, saad xerada ku dhegaysanaysaaba BBC-da Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay tiri in mushkuladda foosta gobolada ilaacaddii islamta tii kale heesaha jacaylka waxaasaa ka dhegaysan jirnay anagoo kayniska fadhinani. Dhagaxaantiisumbaan ayuunbaan naga maran jirin. Hay, marka dhagaxaantu naga madhaan gaarigaanu istaagan jirnay, tuulaha ugu dhow baanu dhagax ka doonan jirnay. Aan dhagaxaantii naga ibi rikoodka saanu gashanayna, waayo wararkoo dhan baanu kala soconnaa. Ciidamada Ruushka oo weerarkaa weerar ku soo qaad, ciidamada dowladda Maxamed Siyaad Barre oo maanta soo weeraray Libax Qowdhaba, halkaasoo layska helay oo dhimbiriyaala layska helay, ciidamada SNM oo maanta halkaa iyo halkaa iyo halkaa iska helay. Moobiladan iyo waxani may jirin, moobiladan iyo waxani may jirin. Idaacaddaasay dadku BBC dhigta la wada saari jir. Marka qofka caqliga leh iyo qofka cilmiga leh baa nooga socdaa, way isku yimaadaan. Haddaba le, haddaba le, way isku yimaadaan. Markaa eg mantaqatan aad daawanaysaan iyo dadkiina imika daawanaya, idinka cadiifadii, qabyaaladii, Dhulbaanta caydiisa iyo Isaaq caydiisa iyo Habarawal caydeeda iyo Arab caydiisa iyo Habar Jeclayo, reero yaryar baa idinku mudan oo gebigoodaba geelooda oomayeyba, geeloodii baa ooman. Dadkan xaa dadkan kugu salida adigu reerahan maba ogabay. Mantaqada waxaanu daawanaynay madaxtooyada Hargeysa tu madaxtooyada Jabuuti tu madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud baanu daawanaynay waxa socda. Xitaa teleefoonaanu qabanay dhexda maraya oonu haynaa, ummaddana uma soo dayno. Intaanu sir hayno Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Haddaanu sidaada bilaa xajiranay, mataqaanaa Soomaalidu kelmada tiraa muxuu haatanu kelmadii la oran jiray maxay male xersheeshin male ayay oran jiray. Xersheeshin male, yacni in hayn male, waxa qofkaasi waxaa ma hayn karo. Annagu waxaanu hayn karnaa rag la cunay ayaa nagama dareemi karinba. Aanu ka oran karnaa dee miyaanu garanaynaa? Maxaad anaga noo weydiinaysa? Sida anaga noo weydiisaa dee kaalayo deena weydi. Maxaan anaa kale anagu ninka halkaasaan ku soo marnay soo mu hayn? Ha, nin baa toorri geliyey soo mu hayn? Ha, dee maxaa naga kale annagoon soo agmarnay tooridiisi? Annaga kan miyaanay aan geliyey? May. Miyaan anagu dilay ninka? Maya. Eeg, maxkamad saas koraansa ma agmaraysi? Hay, waanu agmarayne maahane. Kalarka intuu ku dhigay buu sidaa u geliyey oo yuha kaysaa la gelinayay. Dee miyaanu garanaynaa cid la gelinayay? I don't know, na weydiin. Warsangeli buu ahaa dee ma garanayno, laakiin meesha waanu maraynay. Haye, mana naxayno saa intaan dul nimaadna oon maadaba kaa rafaraya waana shahaado. Anigu haddaan qofka dul imaado waxaa ku dee shahaado, waana shahaadaan dhigta u saara. Anigu ashahaado waad sii socotaaye. Ashahaado hadduu maqlana isagay u taallaa, hadduu maqli waayana isagay dee u taallaa. Markaa qofka bini'aadankaa waxna marinkaaga ay yihiin, waxna marinkaaga ma aha. Mayd halkaa iska yaalla kuwa cashadiisa maxaa kugu wata? Niman halkaa gurigaaga isku dilaya oo waddanku dowlad leeyihi, uu sirdoon leeyihi, uu wax walba leeyihi, dee iyaga u taalla hadday qabanayaan iyo haddaynay qabanayn. Anigu I don't know, nin shacaba baana gurigayga inay soo galunba laga yaqaan, ummadduna inay iga nabad gashunbaa laga yaqaan. Qofa saasuu socda dunida. Markaa niya waxa weeye ninkan Muuse moodaysaan qaar baa buurta fuulay, qaar war buurtan anagu nafaan la fuulay. Waad waalantahay. Dalka gebigiisa ayaa la rogayoo laga rogayay Jabuuti ilaa iyo Muqdisho iyo intaasoo dowladoodoo ka dambeeya. Meel maanta kuwa kuu sheegna waxba nagamaad qaadanayn. Wax alla waxaad naga qaadanaysa ma jiro. Wax alla waxay kulahaa qaranka, haa, Somaliland baanu difaacnaa, haa, odayga Ilaahay baalkii soo dejiya, soo dejiya. Muxuu ahaa odayga Ilaahay? Maxaa magaciisi?
Hoolafow, hoolafow soo dejiya. Sheeko dheer baa lala galay Muuse, sheeko dheer calaabaa ku yaala. Adna waxay kaaga dhigtay baas buu ah xitaa lasoo dhisayey cadowga gudaha maaha Garxajis, cadowga gudaha Dhulbaantana muu hayn, cadowga koonaha. Hawlo waaweyn baa socday. Miyaad arkeen baarlamaanka sida loo eryanayay? Waa Cabdirasaaqii baarlamaanka ahaa ay inanteenu dhashay, aynu shalay soo wada dhaweynaynay, aynu shalay tole baarlamaanka helay, ee shalay tole ka soo baxayay in Lascaanood. Muuse Bixi Cabdilaascaanood buu tegey. Ina Jabuutaawiba ayaa codka ugu ridayey, in Dhulbahanto dhan baa codka ugu ridayey, in guryo dhan baa lagu wareejiyey, in siyaasadda way socotay. Maxaad ka sheekaynaysa? Mar keliyunbay bahashi mar alla mar keliyunbay isku waaratay uun. Waana lambar one-na waa Jabuuti. Somaliland haddaad doonayso oo dagaalka Laascaanood doonayso, Jabuuti weydii, waxba Muuse ha weydiin. Haddaad doonayso dagaalka Laascaanood, Ismaaciil Cumar Geelle weydii, Xasan Sheekh Maxamuudna weydii, 14-kii dowladood ka dambeeyena weydii. Cid kale ha weydiin. Maxaad Habar Walba weydiinaysaa? Habar Walba Laascaanood dagaalama way tiri eyo way ku dhaa. Waa dad sharaf loo halkaa yaallo oo odaylahoo islaan lahoo hooyaday ku jirtee baajuuya baajuuntu dhasha. Aad reeraha iyo iskugu qastaan iyo qasa. Habar Walba hooyadii baa dowlad u dhiibatay, nin baa u dhiibatay layla Daahir Muuse Bixi baa nin Siiraanyo layla kala wareegay. Hooyadaa bay tirsatay Habar Awal oy dowlad bay tirsatay. Reerkan dowladda tirsadaa waa iyo hadduu imika Cira la wareego, ma Garxajis baa dowlad tirsaday? In Cira laylaaba la dhiibato, ama hala dhaco kursigo, ama hala rogmado, ama gurigii ha bao, ama hooyadii ha goblanta. Dee anaga lagu sheegaysa isagii siyaasaddiisa dee u taalla maadaa u dhiibtay. Halkeebaad Habarawal ku tirintood tiri Habarawalay soo shira, suldaankii nimeeye, mujaahidiintii nimaye, hablihii nimaye? Madaa dabeetana Habarawal kursi ku wareejiyey, mise waxaad ku wareejisay oo la wareegay xusbi Kulmiye la yidhaa iyo nin Muuse Bixi la Habarawal? Anagu ma Ilaahay abuuray baanu anagu Habarawal ya muhimka hooyaday ka reebo. Habarawal shaad sheegayso adigu muhimka Ilaahay Habarawal sheegayso, hooyaday ka reebo iyo intaanu qabno hadday Habarawal tahayba. Waa reer halkaa iska yaalla oo muslin hade oo ummadda ka mid hade. Muusaa tirsaday, Muusena de waa laga badiyey siyaasaddiisa. Ismaaciil Cumar Geelaa cunay nag Dhulbaantaafka u geliyey nam. Hay, Xasan Sheekh Maxamuud baa cunay nag. Ninka intaasoo dowladood baa weerar ku soo qaaday. Hay, adna maxay kaaga dhigtay uun Garxaj cadowga gudaha, Dhulbahante cadowga dibadda? Waxaani filmaan Jabuuti laga soo qaadaya bay ahaayeen. Muusena daacad buu ahaa. Dee waa ninka in caanaageeda Xarshi ka soo dhergay. So ma aha nin reer Samatana ma annagaadna baraysaa? Hooyadiina waayo waa laandheerihii Garxajis, waayo waa laandheerihii Ciida Gale, waayo waa laandheerihii Abakar Muuse, waayo geeloodii ilaa Hargeysa ilaa Baashi Butaxaye waa kuwa lagu geela badan Abakar Muuse. Laba reer baa Garxajis ugu geel badan, saddex reer: Abakar Muusaha, Guuyoobe nimanka lagu yidhaa, nimanka reer Suglo la yidhaa. Saddexda xeradooda geel lagama waayaba. Ila ma dirqibay Ilaahay dirqibay salaada ku yaqaanaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad. Intan magaalada soo gashataa ka baxsatay. Diintaba geel bay u haystaan, adduunyada wax kale inaana jirin ayay u haystaanba. Haddaad aragto Guuyoobe, haddaad aragto reer Sugulle, haddaad aragto Abakar Muuse, geela nimanka ha iskugu dhowaan baalka way ku salleeyaan baalku. Dabeetana bal ninka haddaba laba caani geel soo dhamay ka waran. Caanihii Xarshina wuu dhamay, kuwii Abakarna wuu dhamay. Sidaanu idhahnaa? Haddaad waxu sheegtana waa halkaasay tudaysaa, ku leedahay reer Samatar baana. Hooyadaa reer Samatarkeedii was. Haddaad reer Samatartay dee miinada iska ilaali ayaan kuniriyama. Annagu nin isaa qabaanne way garanba weydayba, way garanba weydayba miinada ku socota. Saasunbay tiri waa reer Samatar baane, reer Samatar baa dee ku soco dho. Imankay ku leedahay aariqabta intuu ceel la go'ay bay ku leedahay iqabta dee qabta habli reer Samatarow ka soo jiida ceelka dee. Maya abtayaasha Ciise Muse aniga ceel ka soo jiida abti.
Abtiyo, ninka ceelka ka soo jiida dee, ninku waa nin islaame, ka soo jiida dee ceelka, iyadaa iska dhacdo Jabuuti iska tagtay. Ninka Jabuuti qabaan ku niri mise waxaa hoolofow keen, hoolofow, hoolofow. Markan uu siday fal buu siday Muuse, maxaad ka taqaanay adigu hoolofo? Waana la taagay, waa la taagay dad. Haddii cid la taagay, Muusaa la taagay. Waad waalantahay. Muqdishona waxaa looga soo dhiibay taag lagu oranayo Daahir Xalay Subax ciidanka caawiyey. Dabeetana uu Isaaqi adiga kugula doodayaba, Daahir hala hadlin, Daahir waa nebi. Markaad soo dhaweynaysay ee aad soo dhaweynaysay hoolofow, hoolofow khataar buu sitay Muuse. Markuu Muuse Jabuuti u baxo, khataar baa loo soo guntayey. Haye, ka waran iminka adigoo Hargeysa socda ama ina qara yara iyo hudheelka lahaa bulaacadda caan ka xigtay weelka iyo waxa marka lagu xaladee ku dhacda, hadday taasi kula godo, ka waran? Aari qabtaahay, aari qabta ima kaa soo haraysa. Aar wiishu doonay dee, wiishu doonay, waa kaa ay bulaacaddu liqday. Aar wiishii doonay, wiishii doonay madanaysa. Widh widh wiish, widh wiish, reer Samatarow, widh wiish, reer Samatarow, widh wiish, abtiyaashay maye, widh wiish, Garxaajismeeyey, widh wiish. Annaguma wiish baanu haynaa? Araraba wiish ii doona widh. Dagaalka ugu xooga badan baa lala galay Muuse Bixi. Labada la galayna waa laba madaxweyne, laba kalama hayn. Xad iska daa dowladaha kale ee ka dambeeyey. Adigu waxaad arkaysay, adigu qof yar baa tahay oo Hawiyaad ark. Hawiye ma lacag baad ku leedahay? Waa reere. Hawiye waa reere, muxuu yahay? Waa reer halkaa yaallo geeliisa dareersada. Labada nin ee Muuse Biixi dilay caawa, ee Muuse Biixi dhiigga faraa u geliyey, ee Muuse Biixi inlaas caanood ku diray, ee Muuse Biixi bartaa dhigay, ee Muuse Biixi ula hadli kari waayey, ee Muuse jananku ula hadli kari waayey. Iminka nina nin lama hadli karo, jananku ma hadli karo. Muuse Biixi ma canaanan karo Nuuxtaane, mana canaanan karo ina Kaahin. Waxbaa qarxaya hadduu canaanto, waxbaa ololaya Jabuuti laga soo dhisay, waxbaa ololaya oo isaga dib ugu noqonaya. Markaa siyaasadda barta oo reeraha iska daaye, reeraha caydooda iska daaye. Laakiin bahashan anagu la soconno imaka eeg, imaka Muuse waa laga soo jeesanayaa. Imaka Khaatumo State kowdhi, Khaatumo State hadda markaa iga gunto waa dhiman karaaye. Khaatumo State, Puntland, Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya. Bal weygaga soo socda waxa qarxae dheg dum nag wen. Soo dhawaada haddaba. Anaan siiyo. Soo dhawoweyn Amrdag.
Haa, asalaamu calaykum.
Aad iyo aadi.
Haa, waad socotay, socotay, socotay. Muuse mad abaarteeda reerka iska days.
Oo reerka miyaan caayay? Waa gobe ma.
Qabta soo saara ay beeyeen hablahooga, maxay weli miyuu bixiyeen reerkaasa? Intuu bixiyey Intuu bixiyey wuu yidhi intan mayada farxalkiiba ah.
Halkii? Keebaa sheeg?
Idagalo ku yidhi.
Mayaan waxaa sheegayay labada nin ee Muuse Bixi dilay, midna wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, midna wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Siyaasad
Baabulahi, aad baan kuu salaamay, Suldaan.
Gudoomiye, soo dhow.
Hibo, aad baan kuu salaamay inaadan adigana iyo dhammaan inta hoos inaga daawanaysa.
Soo dhow. Intaasi waan ku macaanaynayay hiba. Waarin waa nin in Xashin ka yimi.
Maxay ku socon isaga idinkaama xigto, waa madaxweynahaagii.
Aad iyo aad.
Magaca naga dah, magaca naga dah.
Habar walna waxaan leeyahay kuwa maarata yidhaahda ama in reerka ku socdaan leh, habar wal adiguma dowlad bay u dhiibato aa u tiriseen. Nin Siiraanyan la yidhaah ayaa xusbi Kulmaya la yidhaah uu kala wareegay dee. Nin Muuse Bixi la yidhaah baa dowladda la wareegay iyo wasiiradiisi, wasiiro Siiraanyan uu kala wareegay iyo wasiir. Soo dhawaada.
May dhowr dhowr hadal baa tiri.
Waawood, aad baan ku salaamay adiga iyo shaluu maray inantaa Hibo iyo ninkaa kale soo galay.
Aad iyo aad, gudoomiye.
Waalaikum salaam.
Waa kaa qaadnay dee, hablow, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal.
Baabulaha de waxaad tiri ma fahmaad maqlaysay?
Haa, reer Samatar oo ka soo saara dee hogga.
No, waxaad tiri miyuu weli inan bixiyey baad tiri. Miyee weli inan bixiyey?
Halkii?
Kaa bixiyo.
Taitu.
Ka soo saaray hogga.
Maalintii dowladdu bixisay Maalintii dowladdii tagtay Jabuuti uu Muuse inanta bixinay, adigu ma daawanaysa dad Ilaahay ka baqanayso?
Aawan daawanay. Dee soo abtigeed maaha?
Waay, isagu ma Ciisa?
Dee mee, inanta abtigeed baa bixiyee.
Isagu madaxweyne waa mise caaqil?
Mee, madaxweynuu ahaa.
Muxuu markaa ugu diri waayahay Suldaan Xasan, suldaanaynta reer Sheekh Isxaaq oo dhan, sideedda reer Sheekh Isxaaq oo musuuladiintooda u diro?
Maxaad ugu odhan weyda? Adigu ugu diri weyday tagas.
Waa anigii dee kusoo adigiibuu ku maqli waayay reer Samatare, maanuu maqlaya?
Anu reer Samatar ma yihiye.
Dee waan garanayaa, ilaa idankii Caasha Turab ahaw, I don't know. Adiga miya waxaas ii qusaya?
Aad iyo aad.
Kaftan cajiiba meesha ka dhacay.
Aad iyo aad, waa fariid weeyaan. Kolley waxa laga yaabaa hadday doonto waa Dhulbahantay, maxaan ka garanaya?
Maya, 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 Dhulbaanta ma yihiye.
Ah, haddaa doonto waa iska aha, waa laxlax. Okay.
Waan ahaybaa weliba reerkii kalaa.
Inan Soomaaliyeed weeyaan.
Sax, idaawil baad ugu daa, ku soco.
Marka ha u diidin de, inanta abtigeed baa bixiye baabulaahi.
Waan garanayaaye meesha ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaah aad baan inaad ninkaa uga soo horjeedaayo. Waa ninka inaabtigay dilay, inaabtigay Muuse Bixi ninka dilay soo ninkaa ma inaabtigay soo ninka dagaalka geliyey ninkaa ma inaabtigay soo maaha ninka dhulka la gooyey soo maaha. Ila waxaan doonayuun sidii Siiraanyo ayaa inuu Siiraanyo ka wanaagsanaado.
Siiraanyo jacayl ku jiri jira, isagu jacaylka ma jiro.
Haydhigis waxaasoo inuu ka wanaagsanaado oo eeg, annaga intaasa magac noo ahaan lahayd. War wax ayaa dhalay, waxaan gobta ayaa dhalay, war waxaan ummadda isku wada ayaa dhalay, war waxaan nasabka ayaa dhalay, inan Garxajisa baa dhashay. Intaasna dadka cadaamadda ku dili lahayd.
No, inan Garxajisa isagu waayo.
Ya.
Isagu waayo.
Waa nin Isaaqo Habara wala.
Maxaa sheeg, isaguba waa geel dhale.
Dee waan kuu garanaya, waxaan kuri eeg, annaga waxaa magac noo ahaan lahayd madaxweynihii Siilaanyo bedelayuu ahaa, madaxweynihii ugu gobsanaa buu ahaa, madaxweynihii ummadda isku waday buu ahaa, madaxweynihii dukumeentiga sameeyey buu ahaa, madaxweynihii doorashada qabtay buu ahaa. Madax Muuse Biixi gobonimuu kaga degay dee mabaanaan doonay inuu dhiig faraa la galaba.
Gobanimo.
Ha, intii waan weynay dee annagu ye balaayo baas baa dhashay dee horta weydiiya ciddi dhashay.
Maya, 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 adigu abti, adiga abti adigu u sheeg bal.
Aad iyo meelaa u sheegaya dee waxa weeye makana sidaa isagoo baanu dhalnay, sidaa isagoo aanu sidanaynaa, maxaanu samaynaa daagan?
Waa kaa sabeexadda bar.
Sabaaxadii heerka baanu barayna laydinka og reer Samataro, ku soco.
Waa wadeer, caawa barnaamijkaaga goorta baan soo galay, maan la soconin, maxaa caawa
Wallahi waan iska sheekeynayey, halkanaan iska soo galay, dadkanaan lahaa dadkan war caydina iska daayo, reera cayda ka daaya, siyaasadana aanu idin barnaye. Haddaa maqashiin Somaliland dagaal baa ka dhex dhacay, qayb ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyobaa ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele iyo dowlado kaloo kasii dambeeyey. Maalintuu Holofu soo degay fal buu sitay, taa miyaa isleedin idinku?
Kolkubayna ma qabto, laa ilaaha illa Allah.
Muuse Waa la taagay Jabuuti, maalin walba bahal baa laga soo rogi jiray, waynu taagnay, ninkani wuu taagnaa iyo dowladdan inaanu la yaabanay in hablaha xidhanaysay, Bushaare xidhanaysay, free Bushaaro, free Tareesa Matar sotar ku alanay, free odagaa yar, free habartaa kale, free miyana waxaan arrinaahi baa waxay dhaafiye. Ku soco, ku soco gudoomi.
Gurigayga hadal baad wadaa caawa dee baabulaa.
Haa, maye baabow, sidaa sheegtay weeyaane. Horta cidna lama caayayo.
Cid ma caayayo.
Reerahoo dhanna waa reero guba. Laakiin dee shakhsiyaad
Soo dhawaanaad bilanay.
Wixii xumayn kara markaa Muuse Bixi dee kulle xukuumadda iyo system.
Halkaasa kaa dhegaysanayay.
Ha, miyaan ku yara tufa talo mareeraan ku
Inaadan qorshaan kuu hayaa dee.
Yaa.
Qorshaan kuu hayaa.
Haye inaadeer, ma jacayl ku
Inaadan adigaasoo qurbihii waad ku wareertaye, waa ku kaxaynaya, waxaan ku geynayaa meel la yidhaahdo Muriya.
Muriya waa halkee inaadeer marka?
Waa meel qurux badan oo dalxiiska loo tago.
In adigu ma Isaaq baa tahay mise Soomaalida kale?
Dame Isaaq baan hay, dhegeyso dee, Soomaaliyeed baan haye, meeshan ku geynaya Muriya la dhahaabe.
Iyo markaa Muriya miyaa laisu qataaraa?
Maya, layskuma qataale ee dhegeyso, waxaan kuu dhisayaa guri weyn oo maxay ahayd aqal Soomaaliya, inan ilka cas oo habar jeclaa baan ku siinayaa.
Namaynaan Isaaq habar jeclaa baa tahay.
Ee dhegeyso.
Inaadeer soo dhow taa, inaadeer Muriyana waa tegaya mareer
20 riyaa iyo 20 idaana waa ku siinayaa inaad waa kuu dhaqaya.
War waa inantayadii, waa inantayadii. Inaadeer taa diyaar baanu ahay, haddaad i geenayso diyaar baanu ahay, haddaad guri geenayso diyaar baanu ahay, haddaad Muriyo geenayso.
Horta dhegeyso, dee dhegeyso inaad.
Halkii reer Biniinka may sii marinaysaa markaa reer Biniinka?
Waa haayay, dhegeyso, waxaan ku siinayaa 20 idaa iyo 20 riyaa.
Haye.
Halkaa riyahaaga iyo adhigaaga ku dhaqo.
Haye.
Muriyana waa buur biyo badana, marba buurtaadaana darso.
Oo waxaad leedahay riyaha dhaqo.
Haa, biyo kululeeyana waan ku geynayaa sidaad Muuse Biixi uga degtay iyo maxay ahayd iyo Kulmiye.
Inantaas.
Ay, oo markaa inaan geel ninka Baabisaaq ciddu ka yimaada qoon.
Maxaad walaa?
Baabisaaq ciddu ka yimaada qoon, shalay tolma daawanaysay geel ciidamada qaranka la siinayo.
Dee ha lagu siiya, yacni dhegeyso.
Waxaa kuuri shalay tolma daawanaysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geel lagu wareejinayo, niman Garxaas ku wareejinayaan oo ciidan galay, ma daawanaysay?
Haa, la ciidagalo waa gobo, wallahi waan taageeraa.
Waxa weeye anagu gurigayga geelaasaa ka yimaada, adigu riyax ka nagala doonata.
Waara dhegeyso, geela waad ka daashay, riyaan kuu dhaqaya ayaydo.
Miyow waan isku baktinayaa meesha gebigeediba nabadgelyaha.
Nooriyaa lagu siinaya.
Dee nin geel raaci jiray baad leedahay riyaalku.
Way mahadsan tahay, waa in adeertay meeshaa tiri muraa la yidhahda waan tegayaa, tolkay baa degan.
Muriyaa la dhahaa, Muriya.
Riyahaad sheegaysana tolkay baa dhaqdaa.
Aan kaa dhex galo, caqligii halkaad ka keentay waxaan waa goorahaba waan baadhayay. Show nin caano riyaad lagu canqariyay baad ahay.
Anigu?
Haa.
Waxkee?
Caanaha riyaha barakaa ku jirta inaadeen.
Aba nabadgelyaha niyow, meesha waan xidhayaa.
Caana riyaada.
Now adkaatay.
Ya.
Inaadeer siyaasadaad ka nasanaysaa iyo maxay ahayd iyo
Labada hablood waan ka shakiyey na siyaasadda.
War maya, meeshan muriyaa la sheegaya waa ma meeshii la lahaa weliba dee adoo taagan lagama dege, adigoo fadhigaa lagaga daadega dabadaa lagu soconaya.
War waa meel qurux badan oo doog miidhana iyo kuwaali.
Inantaasi aad inaad horta way fogeysay inaad adeertay meel fogday may gelin, laakiin buur bay saartay.
Wallahi kuma saarin, Habar Jeclo dhexdeedan ku geeyey iyo gobtii Habar Jeclo.
Oo markaa maxaad ii dhaafisay Waadaama go, maxaad ii dhaafisay Sulamadow? Maxaad ii dhaafisay meelaha safsafka?
Waar halkaa waad ku haraadaysaa, Durdur baan ku geeyey, biyo biyaan ku geeyey inaadeer.
Waa meel biyo miya?
Waar meeshan waa meel, waar waa meel laaga oo waxaan ku yidhi waa haadow, haadow weeyaan.
Maya, maya.
Durdur baa lagu geeyey.
Tolkay mar hadduu degan inaad idhi waan tegayaa wallah.
Waa kaa durdur baa lagu geeyey, hilibkana salaygana waad cunaysaa.
Waa halkii 84-kii uu galay inanka galay ee dagaalkii SNM-tuba ka bilaabmay.
Iyo Muuse Bidaar iyo
Yes.
Markaas
Iyo Doolaal iyo.
Haa, halkaasaan ku geynaya.
Sheeko waan ku hayaa, haa. Maya, inaad idhi waa ku raacaya, waa ku raacaya, laakiin
Meesha geel ma ku dhaqmaa? Laakiin maya, meesha geel ma ku dhaqmaa dhe geel?
Geel iyo ari iyo lo wax kastaa ku dhaqma.
Haddaan isbedeli waayo ka waran?
Wallahi adigoo dhalaalayo aamusay baad nagu soo noqonaysaa.
Meesha miyaan isku qataana?
Maya, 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 waxaas ma jiro.
Inaad reerkaana kumaan ogeyn qataar oo kumaan ogeyn Habar Jeclaanigu qataar iyo waxaa haddii la yidhaa.
Inagu abiyay daba
Waar waxaas Habar Jeclo ma geydo qataar iyo waxaa.
Ma lihin
Habar Jeclo waxaa ma geydey. Waar gobtii Habar Jeclaan kuu geynayaa.
Qof khataaraba lama arag.
Waa si wanaagsan inaad.
Haa. Inaad ma maqashay Ceeldheere?
Haa.
Dee Ceeldheere iyo Muriya waa isku mid haddaba.
Haa, naa halkan ila wada jooga dee kuwan baan maalintii markaan fafariisana jibcaha waxaa iga sheekeeya muraha iyo balaayada iyo jinow jaanka meeshan iga buuxa halkan. Bale kaa qoslayaba magaalada wada joognaayo.
Waxaan kuu soo gurayaa.
Beri salaada caya markii ka soo horbaxo waryaa hooyada baajuunta Habar Jeclo ashadiiba ku soco.
Waxa ka baxa War sidaad Muuse Biixi aad aan kaaga dhaqdhaqo iyo Kulmiye, inan heer Kulmiye ah baan ku siinayaa, waxaan ku iri.
Allah yaa kuwa waan.
Wuu degi lahaa hadduu heli lahaa, wuu joojin lahaa. Widh.
Maxaa joojin lahaa?
Widh widhaad joojin lahaa.
Wali saaka weerar bay nagu soo qaadeen kaa labadiinuma ma kulmiyaatiin?
May, anigu Kulmiye ma ihi, laakiin waxaan taageer Somaliland oo dhan.
Dee anigu Somaliland eeg, Somaliland oo dhan waa taageersanahay.
Somaliland oo dhan way taageeraynaa, hoos ayaad usii taageeraysaa buu ku leeyahay.
Ha, eeg, qabiiladoo dhan waan taageersanahay, qabiiladoo Isaaqoo dhan baa sharafi ka mudan, ummadda Soomaaliyeed meesha degan oo dhan baa sharafi ka mudan, eegaas waa halkaa. Laakiin xusbiga Kulmay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Laa ilaaha illa Marka laa ilaaha illa eeg baabulahi, marka tiraa ashhadu an laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, subxaan Allah, ilaahu kulmiyadaadhe.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
War Baabulo, waa anagaa inan ku siinay waxaa taa FIFA Kulmiye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ilaahu kulmiyadaada.
Ilaahu dib ha nagu soo celin. Naa nabadgelyaha, nabadgelyaha balanbalaye.